Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. 8-da bisha 11aad sanadka 2024, meel walbood joogtaan akhyaare, jimco wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn een maanta idiin hayo waxaa ka mid a: wuxuu Netanyahu u diidan yahay inuu saxiixa heshiiska maxaabiista isdhaafsiga Israa'iil iyo Xamaas. Wasiir hore oo Israa'iil ayaa nooga waramaya. Madaxa xisbigan waxay fariin adag u direen Israa'iil: fagaaraha dagaalka ayaa idinku khasbi doona inaad wadahadal ka qaadataan adinkoo weliba intaan ka tabar xun. Iyo Iiraan oo ammaan kala duldhacday xisbiga, maxay ku sheegtay? Oktoobar waxaa lagu tilmaamay inay tahay bil madow oo u xanuun badan Israa'iiliyiinta. Horta Oktoobar iyo Israa'iil maxaa kala haysta? Xuutiyiintana saaka waxay ku kalaheen Israa'iil oo duqeymo ayay halkaasi ka geysteen. Qodobadaasi iyo wixii kale nagu soo siyaado ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Khiyaaray, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogteen, waxaan kaa codsanaya inaad noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Aan ku bilaabo qodobka koobaade. Wasiirka gaashaandhigga ee xilka laga qaaday ee Israa'iil, Yoav Gallant, ayaa waxa uu yidhi: "Waan awooday inaan maxaabiista dib u soo celiyo, sidoo kalentana aan howlgalka aan ka hayna magaalada Gaza aan joojino, aana ka guurna aagga loo yaqaano Philadelphia iyo marinka Khazaba. Laakiin waxaasoo dhan waxaa iska diiday," ayuu yidhi, oo hor istaagay in nabad la qaato Netanyahu. Arrinkaana ayuu sheegay dhowr maalmood kadib markii xilka laga xayuubiyey. Isaga oo la kulmayey qoysaska dadkooda lagu haysto magaalada Gaza ee Xamaas ay gacanta ku haysta ayaa waxa uu yidhi: "Ilaa hadda ima muuqata sabab ay u dhici laadahay heshiis maxaabiis isdhaafsi ah oo Israa'iil iyo Xamaas dhexmara. Arrinta loo diidan yahay ma aha arrin ciidan ee waa arrin siyaasadeed. Netanyahu ayaana ku fadhiya," ayuu yidhi. Wuxuu intaasi ku daray in Netanyahu uu soo jeediyey oo uu kala hadlay Xamaas in ay sii dayso maxaabiista, taas beddelkeedana ay lacag qaataan. Laakiinse arrintaasi waxaa diiday, ayuu yidhi, hogaamiyihii hore ee ururka Xamaas, ninka lagu magacaabay Yaxya Sinwaar, kaasoo sheegay in ay dadkan ku bedelanayaan dad kale oo keliya oo aysan lacag ku bedelanaynin. Dhanka kale waxa uu yidhi: "Aagga Philadelphia waxaan ka soo bixi karnay 42 maalmood ka hor markii aan rabnay inaan heshiiska aan saxiixno oo ay dadkaasi dib noogu soo laaban lahaayeen. Laakiin cidda ku adkaysatay in Philadelphia lasii jooga waxay ahayd," ayuu yidhi, ra-iisul wasaare Israa'iil. Waxa uu yidhi: "Aniga iyo taliyaha ciidamada, ninka la yidhaahda Herzi Halevi, labadeennaba waxaan u arkaynay inaysan jirin sabab ammaan ah oo nagu kalifaysa inaan sii joogno aagga Philadelphia loo yaqaano, Carabtana ay Salaaxidiin u taqaano. Laakiin Netanyahu ayaa ku adkaysanayay isagoo maslaxadiisa ka arkayay," ayuu yidhi. Waxa uu yidhi: "Aragtida ciidamada ay qabaan iyo wasaaradda gaashaandhigga waa ay ka duwan tahay aragtida ay qabaan golaha wasiirada, oo intooda badan ay gacanta ku hayaan qolooyinka xagjirka ee loo yaqaano garabka midig ee fog ee Netanyahu iyo xisbigiisa Likuud ay qaybta ka yihiin. Wax walba oo aan uga baahnayn magaalada Gaza xilli hore ayaan samaynay," ayuu ku faanay ninka la yidhaahda Gallant. "Laakiin sii joogitaanka Gaza waxay u muuqataa mid rabitaankeeda uu leeyahay Netanyahu oo keliya. Waxaana aaminsanahay," ayuu yidhi, "waxa uu maagan yahay inay tahay in Gaza uu ku celiyo sidii horay uu u haystay oo kale 2008-dii. Waxa uuna rabaa in dadka Israa'iiliyiinta halkaasi uu dejiyo. Arrintaasi oo xilligan u muuqata," ayuu yidhi, "midaan macquul ahayn, sidoo kaleentana khatar sii gelinaysa dadka maxaabiista ee 100-ka korkuu dhaafaya ee gacanta ay ku hayaan kooxda Xamaas." Waxa uu yidhi: "Dagaalka hadda siduu u socda ma la sii wadi karo. Waxaan rabaa," ayuu yidhi, "inaan idiin sheego saddex sababood oo ka dambeysay inaan iscasilo. Sababta koobaad waxaa weeyaan, waxaan ku adkaystay in cid walba oo Israa'iili ah ee ciidanka ka mid noqoto. Netanyahuna wuxuu ilaalinayay kooxdiimeed lagu magacaabo Xaridiim, kuwaasoo sheegay in aysan ciidanka kasoo qaybgalaynin. Aniga iyo taliyahana arrintaasi waa ku diidnay," ayuu yidhi. "Waana sababta koobaad ee aan aniga iyo Netanyahu isku khilaafnay, sababtoo waxaan u baahannahay ciidan. Kuwo badan ayaa waxay nooga dhimanayaan aagga Lubnaan iyo Gaza, sidoo kaleentana kuwo badan ayaa psychologically ama markii la fiiriyo maskixiyan u jiranaya. Marka ma jirto sabab koox gaara loo yidhaahda ka mid ma noqon karaan ciidanka Israa'iiliyiinta. Halkaasi waa isku maandhaafnay," ayuu leeyahay, "aniga iyo Netanyahu. Arrinta labaad waxay ahayd," uu leeyahay, "waxaan aaminsanaa markii uu socday dagaalka Gaza dhowr bilood oo keliya in Xamaas Intaasi ay ku filan tahay oo duqaynta iyo burburinta magaalada Gaza intaasi aana loo sii dhaafin, dhanka kalentana laga fikira sidii dadkii maxaabiista ahaa aan dad dib ugu soo celin lahayn Israa'iil oo aan Xamaas kula gorgortano heerka dagaalkeenna uu gaarsiisan yahay. Arrintaasi Netanyahu waa iska diiday. Mar walbana waxa uu ka fikirayay in dagaalku uu noqdo mid furan oo xataa isaga ma yaqaana xilliga uu dhammaanaya, ayuu yidhi. Arrinta saddexaad waxa uu sheegay: waxaan ku adkaystay in la helo koox baaritaana oo soo baarta sababtii keentay duulaankii ee Xamaas nagu soo qaaday 7-dii bisha Oktoobar iyo cidda ka dambeysay, cid walba oo ka dambeysayna maxkamad lala tiigsado. Arrintaas Netanyahu mar kale waa iska diiday, waana isku maandhaafnay, ayuu yidhi. Waxayna u muuqataa in Netanyahu uu aaminsan yahay in ugu dambeyn cidda ay kusoo biyishuban doonto mas-uuliyadda wixii dhacay 7-dii bishii Oktoobar, oo ahayd markii Xamaas ay duulaanka ku qaaday hareeraha magaalada Gaza iyo Israa'iil gudaheeda, ayna awooday inay disho wax ka badan 1400 oo Israa'iiliyiina, horeyna ay usoo kaxaysato boqolaal kalento oo ka tirsan Israa'iiliyiinta. Arrintaasi mas-uuliyadda ugu dambeysa waxaa qaadaya Netanyahu, mana raba, ayuu yidhi, xilligaani in maxkamad looga yeero. Sidaa daraaddeed waxa uu kasii gabanayaa dagaalka. Saddexdaasi sababood waa saddexda sababood ee ugu waaweyn, ayuu noo sheegayaa, wixii sababta u ahaa inuu iscasilo. Dhanka kalenta, madaxa xisbiga, ninka cusub ee lagu magacaabo Sheekh Qaasim Naciim, waxa uu leeyahay: maalmo adag ayaa Israa'iil sugaya. Waxaan u ballanqaadaynaa in fagaarayaasha dagaalka ay ku qasbi doonaan Israa'iil inay wadahadalka qaataan, iyagoo weliba intaan ka tabar xun, ayuu yidhi. Maalmihii lasoo dhaafay xisbiga wuxuu aada u xoojiyey duulaanada iyo duqeynta uu ku qaadayo gudaha Israa'iil, gaar ahaan aagga Xayfa, iyadoo maanta lagu soo waramaya in aagga Caka meesha la yidhaahdo duulaano isdabajooga halkaasi lagu qaaday oo gantaallo roobka looga dhigay, iyadoo la arkaya dhismayaal badan oo ku yaala magaalada Caka oo burbur uu gaaray. Duqaynta iyo dadka dhimanaya waxay noqdeen xaddhaaf. Laga bilaabo shalay ilaa maanta, dadka dhintay oo Israa'iiliyiinta waxaa la sheegay inay kor u dhaafayaan ciidamadooda markii la fiiriyay ilaa shan askari, iyadoo dhaawacana intaasi uu ka badan yahay. Madaxa xisbiga waxa uu leeyahay: waxay aaminsan yihiin inay dharbaxti adagna gaarsiiyeen oo aan kala furfuranayno, laakiin waxaan rabnaa inaan u sheegno fagaaraha dagaalka cidda ku xoog badan waa annaga. Cidda fagaaraha dagaalka ku xoog badan ayaa wadahadalkana ku xoog badnaanaysa, ayuu yidhi. Iyada oo Israa'iil ay xilli adag marayso, ra-iisul wasaaraha Israa'iilna uu casilay wasiirkiisii gaashaandhigga, sidoo kaleentana dad badan oo taageersanaa wasiirkaasi gaashaandhigga ay mudaaharaadyo gudaha ka sameynayaan, guuxa ka socda siyaasadda gudaha Israa'iilna uu yahay in xataa taliyaha ciidamada iyo taliyaha Shabaaga oo amniga gudaha in la casili doono. Taasi waxay ka dhigan tahay in kala furfuritaanka Israa'iil uu hadda qarka u saaran yahay mid soo ifbaxaya, muuqaalkiisana la arkayo. Dhanka kaleenta, Iiraan ayaa waxay ammaan kala duldhacday xisbiga. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, ninka lagu magacaabay Ciraaqji, ayaa waxa uu leeyahay: aad ayaan ula yaabanahay sida degdega ee xisbiga uu uga soo bogsooday dharbaxtiyadii isdabajooga ahaa ee Israa'iil ay gaarsiisay bilihii lasoo dhaafay, kadib markii ay beegsatay qaar ka mid a hogaamiyeyaashooda, gaar ahaan hogaamiyahoodii Xasan Nasrallaahi, kaasoo wasiirka uu ku sheegay in asaga oo kale la helo inay xilli badan qaadan doonto, laakiin xisbiga oo hadda u muuqdo inuu fagaarayaasha dagaalka uu wacdaro ka dhigayo. Sidaa daraaddeed waxay muujinaysaa, ayuu yidhi, in markii hore intaba aasaaska xisbiga uu ahaa mid aada u xoog badan, kaasoo 40-kii sano ee lasoo dhaafay ka jiray gudaha wadankaasi Lubnaan, gaar ahaan dhinaciisa koonfureed oo xoog badan uu ku leeyahay. Waxaana muuqata in hadda Israa'iil ay ka taagan tahay yaa qaatir iyo yaa kaa istaajiya dagaalka, iyadoo la leeyahay madaxweynaha la doortay ee wadankaasi Maraykanka waxa uu Israa'iiliyiinta kala hadlay in dagaalka Lubnaan layska soo gebagabeeyo, kan Khazana lagu xijiyo, ka hor xataa inta uusan xafiiska la wareegin 20-ka bisha Janaayo ee nagu soo aadan sanadka soo socda ee 2025. Dhanka kale inta waxaa la leeyahay Israa'iil Oktoobar waxay u tahay xilli madow. Sababta ugu weyn ayaa waxaa la leeyahay Israa'iil dhammaan dagaaladii ee gashay bishii Oktoobar waa ku jabtay, dad badanna waa kaga dhinteen. Bishaasi waxay u muuqataa bil aan u fiicnayn Israa'iiliyiinta. Weerarkii ay qaadeen kooxda Xamaas oo ay ku qaadeen hareeraha magaalada Gaza iyo gudaha Israa'iil 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkaynu kasoo gudubnay wuxuu ahaa mid ka mid a dagaaladii ugu xanuunka badnaa ee taariikhda Israa'iil lagu qaaday, iyadoo hal meel looga dilay wax ka badan 1400 oo dad Israa'iiliyiin iyo askara. Sidoo kaleento 1973-dii Masar waxay awood u yeelatay inay soo ceshato dhulka loo yaqaano Sinai 6-dii bishii Oktoobar ee sanadkaasi. Hadda oo aynu joogno 2024, Oktoobar waxay ahayd bishii ugu dhiiga badnayd Uguna dhimashada badnayd Israa'iil gudaheeda, iyadoo wargeyska Yedioth Ahronoth oo uu leeyahay khasaaraha ku dhacay ciidanka Israa'iiliyiinta bishii Oktoobar ayna kasoo gudubnay 2024 waxa uu gaaray heel aan la saadaalin karin, horeyna aan loo arkin. Waxaa aada laisu weydiinayaa heerka ay gaarsiisan tahay awoodda ciidamada Israa'iiliyiinta inay dagaalka sii wadi karaan, ayna ka gaari karaan ujeedooyinkoodii ugu dambeeyey ee ay ka lahaayeen magaalooyinka Gaza iyo wadankaasi Lubnaan, iyadoo laleeyahay awoodda ciidanka inuu dagaalka sii wado waxa uu kala kulmayaa khasaare aada u waaweyn, waxa uuna ku khasban yahay inuu dagaalka iska joojiyo. Dhimashadu way sii badanaysaa, wakhtigana waa kusii adkaanaya. Sida laga soo qoray, Oktoobartii aynu kasoo gudubnay waxaa la diiwaan geliyay lambarkii ugu tirada badnaa ee ciidamada Israa'iiliyiinta ay halkaasi ku dhintaan, iyadoo la leeyahay ciidamada dhintay waxay gaarayaan, sida ay sheegayso Xisbullahi, 95 askari, halka Israa'iil ay leedahay tirada intaasi waa ka yar tahay oo waa 88 askari, iyadoo dhaawacana lagu sheegayo wax aan ka yarayn 750 askar iyo saraakiil isugu jirta. Haddaba bishaasi waxaa laleeyahay waa bil aysan iloobi doonin, waxayna u eg tahay in Oktoobar ay tahay jabka Israa'iiliyiinta mar walba, taariikh ahaan, midda dhow iyo midda fogba. Dhankaasi Xuutiyiinta marka aan fiirino, Xuutiyiinta maanta duulaan ayay kula kalaheen Israa'iil oo weerar ayay halkaasi ka geysteen, waxaana la leeyahay gantaallo laga tuuray dhinacaasi wadankaasi Yeman ayaa gudaha u galay Israa'iil. Israa'iil waxay sheegaysaa in inta badan gantaaladaasi ay qabatay, laakiin qaar ka mida gantaaladaasi waxaa la leeyahay gudaha Israa'iil ayay galeen. Dhanka kalento, warar hadda soo baxay waxay sheegayaan in meelo ka mida Israa'iil ay dul hoganayso diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee dhinacaasi Lubnaan laga soo ganay, iyadoo aagga loo yaqaano Jaliilta Galbeed iyo Jaliilta Sare weli la raadinaya diyaaradaha halkaasi soo galay, iyadoo Israa'iil maalmihii ugu dambeysayba ay qaatir bila ka taagnayd diyaarado soo gala gudaha Israa'iil, kabacdina la waaya, kabacdina meeshay u baahnaayeen marka ay tagaan qaraxyo ka geysta halkaasi ama duqayn. Gudahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay. Akhyaaray, mar kale jimco wanaagsan. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.